Libaaxyadii lagu xanaaninayay beerta Ina Waran Cadde ee magaalada Hargeysa ayaa mid ka mid uu ka baxsaday goobtii lagu daryeelayay, isaga oona waxyeelo u geystay hal qof oo dumar ah, islamarkaasina xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalka dowladda magaalada Hargeysa. Cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa nawaaxiga goobta lagu xanaaneeyo libaaxyadan, walow dadka qaar ay sheegayaan inay maqlayaan cidiisa, balse ciidamada ammaanka ayaa ku raad jooga soo qabashadiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee libaaxyadani ay ka baxsadaan goobta lagu xanaaneeyo, iyagoona waxyeello u geysta bulshada. Haddaba waa sidee xarunta lagu xanaaneeyo libaaxyada beerta Ina Waran Cadde ee bartamaha magaalada Hargeysa? Shabagyadan yaryar ayaa hoy u ah libaaxyo tiro badan oo ay ku jiraan. Xayndaabkan ayaa ah meesha keliya ee dadka lagaga xakameeyo wakhtiyo badan, balse marar kala duwan ayay dhacday inuu ka gudbo oo ka baxsado xarunta lagu xanaaneeyo. Cartanka iyo goolaaftanka uu libaaxani goobta ku samaynayo ee cabsi xooggan ku abuuraysa bulshada goobta soo booqata. Halkani waa beerta libaaxyada Ina Waran Cadde ee magaalada Hargeysa. Waa xarunta lagu xanaaneeyo libaaxyo tiro badan oo rabaayada. Libaaxyadan ayaa si maalinlaha loogu quudiyaa hilibka xoolaha. Dalxiisayaal badan ayaa soo booqda, walow aanay u dhowaan goobtan, balse keliya ay jeclaystaan inay isku sawiraan jawiga goobtan iyo libaaxyada xeradan ku jira. Libaaxyadan oo uu muddo badan xanaaneynaya Cali Maxamed Waran Cadde ayaa wakhtiyada qaar ka baxsada goobta lagu daryeelo, kuwaasoo hore u galaaftay hal dumara. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.